Waa reer Wajeer, waa walaalkiin runiyo helele helele, wadniini bidix ka warqaba halkan, ka warqaba halkaynu ka wiiqanahay. Xasan waa reer Wajeer, waa walaalkiin runiyo helele helele, wadniini bidix ka warqaba halkan, ka warqaba halkaynu ka wiiqanahay. Waa wadaani digtoorku wax gaaradnimada helele helele, wayaarag aqoon ku darsaday wanaag, wayaarag aqoon ku darsaday wanaag. Waa wadaani digtoorku wax gaaradnimada helele helele, wayaarag aqoon ku darsaday wanaag. Xasan waa wax gaarad ku darsaday aqoon. Aqal waliba wiish baa warahaabinoho helele helele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta meeshanaan imaadnay, documentationkaan dhibnay, clearance waana la siiyey. Marka waad mahadsantihiin walaalaheen reer Wajeer, waadna sugteen. Guri kasta, qoys kasta, meel kasta waan in imaanaynaa, waxaan ka baryaynaa codkiina oodna dhistaan. Socodkii aan ku heli lahayn gabarnanimada Wajeer oon dhisno dowladda xaq malmarinayso dadweynaha baahidooda. Runtii baahida Wajeer waa meel kasta waa laga garanayaa in ay weyn tahay. Biyaha ha ahaato, caafimaad ha ahaadaano, cilmi ha ahaato, amni ha ahaado, wax kasta. Baahida Wajeer way weyn tahay. Annaga waa iskaashanaynaa, waan xeedinaynaa, meel kastaan maraynaa inaan dhisno dowlad xaq ah oo meel marinayso oo dhisayso jid cad oo lagu meel marinaa baahida dadweynaha.
Yaashan aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan ku najaxnay in aan muxuu ahaa IEBC imaano, in nala keliya gareeyo, in certificate-kii nala siiyo ani iyo muxuu ahaa musharaxii governorka Wajeer. Gurigaasaan u jeednaa, gurigaa dilaahira dilaahira, gurigaasaan u soconnaa.
Waan helaynaa insha Allah.
Insha Allah. Marka Allah noo fududeeyo. Hadafka waxaa waaye isbeddel, maamul wanaagsan oo aan ka wada dhex muuqanno, oo kulligeen aan iska dhex arkayno, oo heshiis aan ku nahay, oo guriguri aan u gelayno maanta wixii laga bilaabo. Sidaa ayada ee walaalayaal u diyaar gabowno. Annaga waxaan rabnaa inaan insha Allahu aan idinku hormuudno isbeddel, isbeddel manfac leh, magac leh, muxuu ahaaye wixii wanaagsan oo dhan uu ka muuqdo insha Allahu. Saasaan idin balan qaadaynaa. Haddee waa kan waxaan bilownay campaignkaan bilownay, guri guri baan imaanaynaa, waan soconaynaa, qof walba gurigiisaan ugu tegaynaa, waan baryaynaa. Danta waxaa waaya insha Allahu Wajeer County iyo isbeddel wacan. Sidaa ahaa noo ayaanta ballanta.
Insha Allah dowladda soo geli doonto in August sanadkan. Waxaan hadda bilaabi doonaa our campaigns. Every constituency waan aadi doonaa. Waxaan rabnaa dowlad oo shacabka dantooda fiirinaya inaan soo dhisno. Anigana insha Allahu waxaan u taaganahay senator. Waxaan rabaa inaan garab aan u noqdo nin walaal. Markaas garab u noqotid, markaas toosan yahay inaas garab u noqotid, markaas qoloocon yahayn inaas toositid. Shaqadayda waa taas.
Ibnaha iyo gruubkiisa maanta noo imaaday oo waraaqyihii la siiyey ku habboonaay, dadkii ku habboonaay ayaa maanta meeshan waraaqdii looga soo qaaday oo Jubilee sisi nikiwa chairman wa Jubilee, natoa shukrani watu ya IEBC, Ndio mimi natoa shukrani nikiwa mimi chairman wa kaunti hii. Kwa hivyo mwananchi niwaeleza ya kwamba mjue huyo Dr. Hassan ndio mtu muhimu sana katika jamii ama katika Jubilee. Kwa hivyo tunataka pamoja na deputy yake, pamoja na senate yake, pamoja na wafuasi wake wote waje wajenge huyu watu mara moja vile ambayo tunayotoa kutoka kichaka. Kwa hivyo natoa shukrani ambaye mwananchi anayeongozwa na chama chetu ambaye ni chama cha serikali, si chama cha upinzani. Kwa hivyo natoa shukrani.
Intii baan fiirinay ilaa saddeed qodob, anigoo idin faahfaahinaynin oo saddeeddaba mid aan laga tagi kara aan jirin, ayaa wiilisheen inaan qaadnay, aan barbar dhignay, aan barbar dhignay. Waxaan is idhaahnay, war shaqada ayaa ka soo bixi kara, shaqadan yaa ka soo bixi kara? Waxaa la yidhaahdaa ama uub doon ama aqoon aqoon. Tii darteed ayaa nin la yidhaahda Dr. Xasan Moxamed Aadan aan idin keennay. Waa nin takhtar eh, waa nin khabiir eh, waa nin maanta xoolaha Wajeer ka maalma, waa nin aan inta Macalin Cali aad sheegay ay isu wada tageen. Walaalayaal, aniga nin samafala baan ahay. Haddaas jaraa'idaha iyo telefishinada iga fiirisaan, waa ninka keliga oo waqtiga abaaraha biyaha dhaaminay. Maxamed Cabdinuur Dhaayow baa la yidhaahdaa. Nin xoolo raadinaa ma ahin, nin qof jeebkiis wax ku jiro rabana ma ahin. Alxamdulilah, Ilaahay wixii ay sii way igu filan yihiin, aqoontaydana waa igu filan tahay. Waan fiirinay arrintii, waan fiirinay culayskii, meel kastaan ka fiirinay, waa gagadinay, waa gagadinay, oon gagadinay, oon gagadinay. Waxay mari waysay arrintii Dr. Xasan Aadan Moxamed inaan reer Wajeer aan u keenno. Walaalayaal, shalay waxaan maqlayay niman walaalaheenne oo leh nimanaa Nairobi fadhiistay oo qol isku xiray oo qof soo qaaday. Laa xasha, laa xasha, rag saas lagu tilmaamo ma nihin, walaalo saas lagu tilmaamo ma nihin. Maxaa yeelay maslaxa ayaan raadinayna, waa islaax baynu naas. Niman walaale oo hal kursi, war maqaar sagaara iga duruq, iga kacmo, iga duruq ma deeqaa? Kursiga waa halko, wiilishana meeqa waay? Kuwa qaarkood horeyaan wax u siinay, kuwa qaarkood horeyaan usoo dooranay. Waa dadaa wada naqaana. Reer Wajeerow, maanta ninkaa khabiirke, walaalke, mas'uulka leh, Ilaahay xoolo aad siiyo, xoolihii Wajeer ka maarmi kara, Wajeer inaas meel gaarsiina aan aaminsanahe. Manala qaadeen? Ma naga gudubteen? Warkaas dad ma qancin karaa? Ma dad qol isku xili baan nahay? Dad tashanaa sooma nihni? Sooma rabna kursi in la hela, Wajeer inay badbaada? Dr. Xasan aan ku faataxa marno.
Dr. Xasan waxaan ugu sabray oon ugu daayay oon u ogahay inays reer Wajeer aas wax taaran kara. Maxaa yeelay isku da'aan nahay, isku da'aan nahay, khayaano kuma ogi. Hadda ka dambana da' khayaano lagu bartay inays joogin aan u maleeya. Been kuma ogi, xasidnimo kuma ogi, go'aan adag. Waa nin go'aan adag. Go'aan adeegiisa ma aha madax adeeg ama doqonnimo ma aha. Waa nin xikmad leh, waa nin xurmad leh, waa nin xishood leh, waa nin gacantiisa ay ku soo gaari haddaad u baahatid, waa nin afkiisa ka dhowranaya. Marka ninka ragga eh inta lagu ammaana, ninka ragga eh inta lagu ammaana, Dr. Xasan waa qabaa.
Wajeer waad ogsoon tihiin, waa waddan aan degannahay, muddo dheerna aan deganeen. Dhibaatooyin xagga maamulka oo fara badan ay naga haysteen waa waxaad og tihiin. Baaqa Wajeer maanta waxaa waaye ma aha siyaasa, waa inay madax laisku halleyn kara la helo waaye. Ma aha siyaasa, siyaasadda nin walba wuu fiijin karaa. Waad aragtay inta gaari oo dhaasada ay saaran tahay. Ma aha marka waxaas madaxtinimo ma aha. Baaqa Wajeer waxaa waaye maanta inay la helo madax laisku halleyn karo oo cadaalad ah oo sinaan samayn karta oo musuq maasuq ka fog, ka fog, oo qabiilnimo ka fog.
Oo tacliinta tayeen karta oo caafimaadka tayeen karta waa waxa maanta meeshan aan iskugu imaadnay inaan helno. Markii arrintii aan baaritaan ku samaynay, arrintayda waxaan u aragnay ninka fulin kara inuu yahay Dr. Xasan.
Dhibaatada maanta Wajeer taale waxaa waaye siyaasa. Siyaasa ayaa taale, dhib siyaasa waay Wajeer. Madaxweynihii Moi maxaa sheegay? Siasa mbaya, maisha mbaya. Siasa mbaya, maisha mbaya. Annagoo professionals ah oo ilaa 50 ah oo madaxdooda ka soo noqonin, oo qaar maxay noqdeen permanent secretary, qaar maxay noqdeen ambassadors, qaar maxay noqdeen managing directors, qaar maxay noqdeen senior county commissioners ayaa u soo amaadnay oo dhan tolkeena waa inaan badbaadina, tolkeena waa inaan badbaadina. Aqli iyo experience aan leenahay iyo cilmiga waa inaan tolkeena ugu wadanayna. Waanu soo ammaanay, waa isdhaarini. Nin walba candidate aas watay ayaan dhahnay hala dhiga. Ani maxaa watay candidate, waan dhigay. Daayo candidate aad watay, waan dhigay. Nin walba candidate aad dhigtay, aad watay ayaan dhigay. Marka kitaab Quraan isku dhaarini, kitaab Quraan ayaa isu dhaarini. Maxaa dhahnay? Ummadda Wajeer aan badbaadina. Sida aan ku badbaadin lahayn maxaa waaye? Candidate wanaagsan aan usoo qaadna. Horta saasaa wax ku bilaabnay. Dad isdhaari, candidatekii watay ay wateen dhigeen ayaan dhahnay. Midda labaad, dad Wajeer shaqo ka raba ma dhihin. Shaqaale inaan ka noqono ma rabna county Wajeer. Intaayna committee ku jirto, hal qof oo Wajeer ka shaqeeya raba ma jirto. Marka waxaan wadno waxaa waaye inaan u danaynaa ummadda Wajeer. Midda saddexaad, horta mid waxaa rabaa inaad ogaataan, Wajeer maanta waxay u baahan tahay nin aan siyaasi ahayn. Dadkaan siyaasadda waa ina wareeriyeen, ummad way baabiyeen. Waxaa ka fikirnay nin aan siyaasi ahayn oo manager inaan u dhibno shaqada. Ma nagu raacsantiin?
Mimi yangu ni kuongeza tu moja. Dr. Hassan alipewa certificate na ukoo wake ya kwanza. Mseme moja. Mseme moja. Amepewa ya kwanza na ukoo wake. Ya pili alipewa na Jubilee certificate yake. Ya pili, si mmesikia? Ya tatu amepewa na committee hii ya kabila yake ama clan yake wamempa. Ya nne tunaongojea wakati atakuwa governor, na atakuwa governor kwa uwezo ya Mungu na nyinyi wenyewe. Sitaki kuingilia ndani sana, yale tu ninataka kuwaachia. Kupiga kura ni haki yako, ni haki. Serikali yetu ama constitution yetu imekubali kila mtu apige kura, na tunataka kupiga kura kwa amani. Unaona hawa watu wanasimama hapa wana uniform. Kama si wao, hakuna amani katika nchi hii, lakini amani huletwa na wananchi wenyewe. Hakuna mtu tunamtukana. Hii ni mashindano ya kawaida kila miaka 5, lakini si tumekaa chini vile secretary yangu amesema, tukachambua, tukajua ni nani anaweza kutusaidia katika Wajir County, na tukajua ni Dr. Hassan na deputy yake Mwalimu Salel na Senator Ibrahim Sheikh. I'm sorry. So, kwa sababu ya hiyo ndio tumeona hawa watu wanaweza kutuletea maendeleo. Kuna watu wanaweza kusema nimejenga hii, nimetengeza barabara, lakini hasemi hiyo barabara ni nani alitoa pesa. Ni serikali ya hii nchi. Hakuna mtu alitoa kwa mfuko yake. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Pesa imetolewa na serikali, lakini tunataka mtu anaweza kumanage hiyo pesa.
Wajeer ka dhacahay waan ogyahay. Waxaana lii dhahaa Mama ya Wajir. Our governor, you're going to become a governor, inshallah. Our senator, masha Allah, Ibrahim Sheikh, a hero. Nin yar maaha ninkan, inkastoo dadkii hadlay zaid magaciisa ay u sheegeen. Meel ay cabsi ka qabaan ma garanay, but he's an hero man.
Waa mahadsan yihiin dadkii reer Wajeer iyo Nairobi maslaxadii Wajeer fiiriyeen oo soo bixiyeen Doctor Xasan. Mahad ayaad leedihiin. Maxaa dhacay? Haddaan wax yar idinkiiga taabto, dharaar anigoo Hilton saaxday oo gabadhayda la jiro, diyaarad aan sagootina, ase takhtarkii dhehe, "Madam, kuura isii i dhis." Haddaas Ilaahay kuu qor maba kasay. Runtii an Doctor Xasan ma kasay, fahmaysid? Tii waa ka tagee. Dharaar kale anigoo Nairobi u socdaan, "Waryaadii, Doctor Xasan yaa garana?" Wiil cidda ah ayaa dhehe, "Anaa garana, he was my CEO." Ma fahmaysin? Wanaag badan ayuu ka sheegay. Meeshii uguma tagan, waa iska socday. Waa dadaa kuuraan rabaa, gabana aan rabnaa, saan waa istiqaaro weyn ayaan galay. Ilaahay amarkiis beejadan weyn waan sheegay, dad badan aan u sheegay. Markaan saan u fiiriyaas Doctor Xasan, wadnahayda qulub ku dheh. Allah iga sarray, maanta waa Isniin. Calaa kulli xaal, aniga waxaan aaminsan yahay oonkeena, insha Allahu, Ilaaha bixina, takhtarka inuu bixina iyo tiimkiisa. Maxaas ku bixina? Waa mida siday dadweynihii u soo doorteen ninka, nin xoolaha damac ka qaba ma aha. Waa mid. Midda labaad, waa nin takhtar ah. Horta dad isu soo doontaad u malaynaysaa dadkan saddexda ruuxba. Ninkan waa educationist, our deputy governor. Ibrahim Sheekh waa economic. I think that is what you are called. Marka hadday isqabtaan oy lilaahi u fadhiisaan, waxaa malaynaa Wajeer ameeba meel kastaba laamin waa iska noqotaa. My expectation, every sub county level 4 lagu dhiso. 5 aa la dhehe. Hayey, waa maqlaysid, 5 aa la dhehe. Marka sida dadaal haddaa caafimaadka noolaga dadaalo oon dhib aan ka qabnay. Haddii education, we know the level of our education in our county. We are zero out of 200, 300. Yaad arkaysaa, waaba la sacbinaa. One boy had an A or A minor. That is not a result. Marka reer Wajeer, maaha lacag aan hoorsanno. Dhib waa buuxaa. Dadkii owal waxa lahay hadda wax ma qabaan, zero aan wada taagannahay. Sida daraaddeed power and lighting waad aragteen. Bal 5-tan sana takhtarka aan soo gelino, annagoo hopes weyn qabna, Ilaahayna haa garab galee kudugood, insha Allahu. Aan siina museygan safartan chance of becoming the governor of Wajir County.